Israa'iil ma ka welwelsan tahay wasiirre arrimo dabadeedka isugu tegey Islaamabad, dalka Bakistan isugu tegey, oo Turkiga, Bakistan, Masar iyo Sacuudiga, mise tolow suuqa caalamkaa loo diray in ay wacyiga jira berri oo Isniina inay wax ka beddelaan? Wuxuu ku leeyahay afhayeenka baarlamaanka Iiraan, wixii horay u furnaa oo uu Maraykanku gacanta ku haystay buu wuxuu raadinayaa inuu furo hadda, waa marinkii Hurmus, bimacnaa iska daa inuu guulayste. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Iiraan oo markii ugu dambeysay siday tahay u aarsatay, waa ay aarsatay. Hadafkii uu ka lahaa Maraykanku dagaalka ma ka gaaray mise kama gaarin? Sheekadu saasay ahaan jirtay, laakiin hadda waxay tahay, wuxuu ku leeyahay afhayeenka baarlamaanka Iiraan, wixii horay u furnaa oo uu Maraykanku gacanta ku haystay buu wuxuu raadinayaa inuu furo hadda, waa marinkii Hurmus, bimacnaa iska daa inuu guulayste. Khaliijka waxaa lagu soo warramayaa in ay Iiraan wacad ku martay, ciidamana ay xuduudda soo dhoobtay, haddii hal askari oo Maraykana uu isku dayo dalalkooda inta ka yimaado, ilaa meel kale soo mari maayo, dalalkooda inta ka yimaado inuu jasiiradaha xataa soo hunguriyeeyo, toos baan waxaan u qabsanaynaa Khaliijka, waaba qabsanaynaa bay leeyihin. Ciidamadooduna 1 milyan oo ciidama oo infantry bay haystaan. Warshadii biyaha iyo korontada waa ku daysay Xayfa. Israa'iil ma ka welwelsan tahay wasiirre arrimo dabadeedka isugu tegey Islaamabad, dalka Bakistan isugu tegey, oo Turkiga, Bakistan, Masar iyo Sacuudiga, mise tolow suuqa caalamkaa loo diray in ay wacyiga jira berri oo Isniina inay wax ka beddelaan? Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa hadlay Aljazeera siday qorayso, waxaa hadlay ra'iiska baarlamaanka baa hadlay. Wuxuu taagan yahayba hadaf Maraykanku lahaa inuu gaaro iska daa, laakiin hadda wuxuu marayaa Maraykanku wixii horey loo haystay inuu nuclear xaabiyo, inuu balaayo, inuu waddanka, macnaha inuu Iiraan ka bedelo madaxdoo dhan oo uu kuwo isaga taabacsan keeno meesha, inuu shidaalka daldasho, waxa hadafkii uu lahaa oo dhan xagga iska dhig inuu gaaro. Laakiin hadda waxay maraysaa sheekadu wixii horey loo haystay oo adduunku haystay, ma aha Maraykan inuu haystay, ma aha Iiraan inay haysatay, ma aha cid kale inay haysatay, wixii adduunku horey u haystay oo ahaa Marinka Hormuz oo muran la'aan lagu maro, ma hayaa? Waa may. Qof kasta oo bini aadan oo isweydiiya wuu arkaa inuusan hayn hadaf uu ka lahaa iska daayay inuusan hayn. Isagii baa diyaaradihiisii dunida ugu khatartasanaa oo saacadaha badan, ilaa iyo waxa lagu leeyahay 48 saac bay qaarkood hawada ku jiri karaan, qaarkoodna 36 saac bay hawada ku jiri karaan. Waa diyaaradihii lagu helay bayskii Sacuudiga bay ka mid ahaayeen, oo laba ka mid ah halkaa lagu qaramsaday. Midna ogow oo Israel ayliboorkeeda, ma garanaysaa, Ben Gurion, midka qaybta militariga bay markii hore ku fuuqsatay, haddana xagganay laba kaga gaarsiisay. Diyaarado kale oo dhinacan F-16 iyo diyaaradaasaa ku wada jiray, dhinacan kale oo Sacuudiga Amiir Suldaan bayskii lalahaana diyaaradahaas oo laba ah iyo kuwii shidaalka waraabin jiray iyo kuwo kale. Dee markii lagu soo sawiro waad yaabaysaa, sawir kaamil ah aylaboorka diyaaradaha ka wada buuxay. Markii dambena meesha uu gubatay uunbaa satellite qabanaya. Iiraan waxaa la sheegay ciidamadoodii ilaa 700 baa xaadir u ahaa, 300,000 oo ciidamada kaydka ahaa. Dagaalka waa la diimeeyey baa la yidhi, qaab diimeed waa wixii ay Qaramada Midoobay iyo ka digaayeen.
Maadaama markii hore laga sheegay dhinaca Maraykanka diin iyo sheeko noocaasa, hadda waxaa la yidhi dagaalka waa la diimeeyey oo Shiicadii Bariga Dhexe joogtay oo dhan baa isbahaysanaysa. Dhinac waa ka aragtaa Ciraaq, dagaalka qolada wadaa waa Shiico. Dhinacan hadda waxaa laga baqayaa Sacuudiga Shiicada ku jirta iyo kuwan hadda waa kan dhinacii Xuutiyiintu waa kuwa soo galay. Dhinac walba inay kaga soo kubaareeyaan waa waxa loo badinayo. Waa sababta baa la leeyahay 300 oo kaydka ahaa daqiiqadaha loogu helay, xuduudkana loo soo dhoobay. Waxay sugayaan keliya Maraykanka hal askari uu leeyahay oo hunguriyeeya in uu cagaha soo saaro dhul ay Iiraan leedahay. Weliba dee dhul kale maaha, waa jasiiradaha badda ku dhex yaal. In ay cagaha soo saaraan ama isku day ay sameeyaan. Waxay leeyihiin Baxrayn kuma taqaan, Imaaraadkuna kuma yaqaan, labadaba lug baan ku qabsanaynaa, ciidamo lug ah. Ogow oo dadka Imaaraatiga ahi, tusaale haddaynu ka soo qaadanno, iyagoo dhan 1 milyan ma gaaraan. Adigu uun 1 milyan ka soo qaad, 11 milyan baa dalkoo dhan ku nool, 10-ku waa ajnebi. 1 milyan baa wuxuu yahay, imisaa ka noqon kara halkaa milyan askar muwaadiniin ah, macal kuwa ay kiraysteen isku dar, haddee 200 cirkaa hadday u boodaan ma noqon karaan 200, 300 ma noqon karaan. Iiraantaas hadday lug ku soo gasho khatar wey, aad bay khatar u tahay, halis weyn weeye. Marka waxay leeyihiin toos baanu soo gelaynaa, iyadoo aan hadal kale jirin baanu soo geli doonaa bay leeyihiin, oo toos baanu usoo geli doonaa. Jaraa'idada qaar baa waxay qorayaan Israa'iil waxay ka welwelsan tahay afartii dowladooda ugu xoog badnaa Islaamka hee baa isugu tegay Bakistan. Afartii dowladooda Islaamka ugu xooga badnaa baa isugu tegey meesha la yidhahdo Bakistan oo Bariga Dhexe ahaa. Haye, Israa'iil waa welwelsanta. May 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 bay leeyihiin kuwana, iyagaa dirsaday, iyaga laftigooda baa dirsaday. Trump baa diray, Trump baa yidhi taga. Ilaa Isniintii hore buu suuqa oo kacsan hadal yaroo wada hadala soo geliyey oo aan wax badan saa usii badnayn, dhag suuqii waa kala degay. Hadda asbuucii marka la dhaafay oo asbuucii la dhaafay oo hore buu wuxuu la soo istaagay ka hor 24 saac baan ku duqaynaya. Duqayntii iyadoo la sugayo oo saacada dhiman yihiin buu wuxuu yidhi waa wada hadallay inaan nabadgelyo ku dhammayno rag, isagoo ku aadiyey suuqa Maraykanka markuu furmayay hal saac, suuqii dhulku jabay intuu rabay, stoonkiina waa kacay, shidaalkiina dhulku ku dhacay, waa siduu rabay suuqii. Ilaa ninkaana ganacsigu ka shaqeeyaa. Haatan haddii uu isagu ka hadlo waxaa la dhahayaa suuquu rabaa, suuqu isbedeli maayo. Si suuqu uu isu bedelo oo ganacsiga adduunku uu iska ahaado, ilaa hadda asbuucii markii hadalkii Iiraan ay tiri waxba kama jiraan, suuqii bartiisuu ku noqday, wuu tegey, isla meeshii buu joogaa. Fuusadii 120 bay ahayd, 120-kii bay ku noqotay, laakiin markuu hadlay 100 bay timi. U fiirso, ninkan siyaasad buu ciyaarayaa. Hadda waxaa la leeyahay marka nimankan wasiirada ah hadalkooda waxaa lagu soo aadin doonaa suuqa xilli Iiraan jawaabteedu aysan caalamka wada gaari karin. Bimacnaa suuqa markuu ka dhiman yahay 3 saac, markuu ka dhiman yahay 2 saac, markuu ka dhiman yahay 4 saac oo kale bay soo saari doonaan hadal ah Maraykankana waa la hadalay, Iiraanna hal qof uunbay kala hadli doonaanoo su'aal hadday weydiiyaan waa wada hadallay uunbay sheegi doonaan. Waa haddii ay la hadlaan ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda, hadday la hadlaan oo yidhaahdaan iyagoo wada dhan, niyahow maxaa xal u aragtaa? Keliya shantaa shuruudood baan wataa. Okay, waaye. Waxay oran doonaan communique inta soo saaraan, macnaha Iiraanna waa la hadalay, dhinacan macnaha Epsteinna waa la hadalay. Epstein markaan ku leeyahay waa iswataan, waxaan ka wadaa Epstein muxuu ahaa Israel iyo Maraykanka, Epstein team baa la yidhahdaa. Marka Epstein teamka iyo Iiraan baanu la hadalnay. Adduunka muxuu noqonayaa marka?
Hal mar baa dhaguu soo jeensanayaan, suuqa dhulka ku dhacaya, dhag, shidaalkii bartii laga rabay buu imaanaya, stoonku waa kacaya, jawigu waa toosaya. Macnaha hadafka iyo ulajeedka si Axadda loogu soo aadiyey wax kale maaha, ulajeedku waa intaa. Weliba communiquegoodana waxaa la soo saari doonaa subaxa Isniinta markay Maraykanku waagu baryayo. Halkan waagu ha ka baryo hadduu rabo dhinacyadan kale, laakiin xaggaa markuu waagu ka baryayo oo ay Isniinta subaxeeda ka dhiman tahay saacado kooban bay ku dharbaaxi doonaan. Waa sida la caddaynayo oo ay leeyihiin dadka dee wax soo arkay. Ilaa waxaa la rabaa wixii maanta aad aragtid berri inaa cashar ka baran kartid. Daraad isagaa si sahlan uu yidhi suuqii waa degamay. Shalayna Trump laftigiisa, Epsteinka weyn baa yidhi team Epstein inagoo socda hadalkooda waa mowqif. Hal hadal buu yidhi, suuqii waa degay. Hadda hadduu hadlo marka hadalkiisuu degi maayo, waxaa la dhahayaa waa beentiisii, dhinacaanuu soo kiraystay, isagaa keenay. Marka afartaa anigu qoladaasaan waafaqsanahay, qolada aaminsan afartaa qolo isagaa keenay. Afartan hadda wasiir arrimo dabadeed isagaa yidhi taga meesha, hadal soo saara, xilligaana ku aadiya. Waana ogaan doonaa wixii ka soo kordha. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool konteed warsan iyo waarsan.